Iyo kan intaba waxa ay ka siman yihiin magaca baasaboor. Haddaba maxay tahay sababta keentay kala duwanaashada midabadooda? Laakiin weliba ku fikirtay midabka baasaboorka oo dal weliba adeegsada in ay ka turjumaysa caqiidada dalkaas, maadaama loo arko inuu yahay dukumenti si sharciga u ogolaanayo qofka inuu ku galo dal kale. Haddaba sidee ku timid kala doorashada midabada baasaboorada? Kala doorashada midabada baasaboorka ayaa ahayd mawduuc ay isku mari waayeen reer Yurub sanadu markay ahayd 1970-kii. Ugu dambeyn go'aan saxa waxaa la gaaray sanadu markay ahayd 1981-dii. In badan oo ka mid ah dowladaha Islaamka waxa ay doorteen midabka cagaarka, iyadoo arrintaas lagu saleeyay inuu midabkan yahay midab diinad ay caan ku yihiin muslimiinta. Si lamida midabka casaanka ama guduudka waxaa doorta dalalka reer Yurub intooda badan, marka laga reebo Croatia oo doorata midabka buluuga ah, kaas oo ka turjumaya xorriyadda iyo madax banaanida. Waxaa xusid mudan dalalka qaar inay bedeleen midabka baasaboorkooda, sida Maraykanka oo isticmaali jiray midabka casaanka, balse sanadu markay ahayd 1976-dii waxa uu guuray midabkan. Ugu dambeyn midabka madowga waxaa laga isticmaalaa dhowr wadan sida Botswana, New Zealand iyo Zimbabwe. Ma cadda sababta, walow dadyowga qaar ay sheegaan inuu yahay midab qasan kara wasaqda. Aan ku weydiiyey daawade, Soomaaliya markii la joogo waxaa la adeegsadaa laba midab, buluug iyo guduud. Haddaba waa maxay sababta?